Maxaa dhacaya haddii ninkii la dilay dib ugu soo laabto adduunka isagoo cayayaan daciif ah, balse xambaarsan caro ka weyn midii bini'aadamka? Sidee buu dixsigan yar u difaaci doonaa gabadh uu jecel yahay, isagoo nolosha ku cadaabaya ninkii ka qaatay jecelkiisa? Haddaba shaax soo qaado si aan khulaasadan u lafo gorno. Soo dhowo mudane iyo marwo. Inta aanan gudaha u gelin sheekada, fadlan like saar muuqaalka, siina taabo subscribe si uusan kuu seegin khulaasadeena. Filimkeena wuxuu ku bilaabanayaa Sudiib oo ah nin taajir ah, warshado badanna leh, islamarkaasna awood badan. Sudiib waa nin ku takhasusay liishidda ama toogashada, isagoo xarun tababar ah ku dhex muujinaya xirfadiisa. Dadku waxay la yaabeen toogashada uu sameynaya oo marnaba uun la gafayn yoolkiisa, taasoo mid aad ay ula yaabeen dadka meesha joogay. Inta uu tababar ku jiro, waxaa yimid saaxiibkiis iyo saaxiibka ganacsiga ee Hadhiitiya. Wuxuu xasuusiyey inay leeyihiin kulan ganacsi oo aad u muhiim ah oo dhowr daqiiqa soconaya, balse Sudiib gebi ahaanba muhiimad ma siinayo arrinkaas. Hadhiitiya wuxuu ka codsaday inuu mas-uuliyad u muujiyo maadaama macmiilka ay sugayaan uu yahay mid adag oo u baahan qancin badan, laakiin Sudiib wuu iska indhitiray, isagoo doorbiday gabar meesha joogtay inuu baro sida rasaasta loo rido, kadibna uu sasabto. Dhinaca kale waxaana la barayaa Binduu oo farshaxmiise samaysa agabka aadka u yaryar. Binduu waxay samaysaa loof aad u qurux badan, balse weli kuma qanacsano natiijada shaqadeeda. Markii korontada ka go'day, waxay u dhaqaaqday dhinaca daaqada si ay u isticmaasho iftiinka dayaxa si ay u dhammaystirto farshaxankaas yar. Naani oo ah deriskeeda ayaa si weyn u jecel muddo 2 sano ah. Inkastoo Binduu ay mar kasta iska indhitirto dareenkiisa, haddana Naani marnaba kama quusanayo inuu maalin uun qalbigeeda hantiyo. Habeenkaas markii uu arkay in mugdiga ay ku dhibaatoonayso, wuxuu u sameeyey nal kumeel gaar ah isagoo adeegsanaya laambad yar iyo bir almuuniyam ah si uu iftiin u siiyo qolkeeda. Binduu way ku guulaystay inay shaqadeeda ku dhammaystirto caawinaadda Naani, laakiin markii ay dhammayso si fudud ayay daaqadii u xirtay iyadoo aan xataa u mahadcelin. Naani saaxiibkiisa ayaa ku dhaleeceeyey in gabadhaasi tahay mid aan xushmad lahayn, balse Naani oo jeceyl xaddaaf u qabo, jeceylkaasna indha tir, ayaa ku jawaabay inay daaqad u xirtay si ay isaga ugu naxariisato, waayo haddii uu furnaan lahaa daaqadaas wuxuu taagnaan lahaa habeenkii oo dhan isagoo iyada eegaya. Maalintii xigtay, Sudiib wuxuu qabtay xaflad weyn oo lagu dabaaldegaya sanad guuradii saddexaad ee shirkadiisa. Mid ka mid ah macaamiisha dhibka ku hayay ayaa xafladda yimid, isagoo hadiid ahaan u siiyey fayl muhiim ah. Aditiya aad ayuu ula yaabay sida ninkii macmiilka ahaa uu si fudud uu u ogolaaday inuu saxiixo waraaqadaha heshiiska, laakiin shakigiisa wuxuu isku bedelay si lama filaana markii uu ogaaday xeelada Sudiib. Sudiib wuxuu adeegsaday xaaska macmiilka oo ahayd isla gabadhii uu ku sasabayay xarunta tababarka ee liishka. Guusha kadib, Sudiib iyo saaxiibkiis waxay dalbadeen cabitaan si ay ugu dabaaldegaan heshiiska weyn. Intii ay sheekaysanayeen waxaa ogaanay sir naxdin leh. Hantidan uu ku faanayo Sudiib waxaa ka geeriyootay xaaskiisa oo isla gacantiisa uu ku dilay. Dilkaas oo xaaskiisa u geystay waxaa laga joogaa sanooyin badan ka hor. Sababta u dilina waa isla hantidan, si uu la wareego shirkadeeda iyo hantideeda. Haddana wuxuu isku maleeya inuu hantidan isaga leeyahay. Dhinaca kale, Binduu marka laga soo tago inay tahay farshaxmiiste, waxay sidoo kale maamushaa urur samafal ah oo la yidhaahdo Project 511, kaas oo taageero waxbarashada carruurta danyarta ah. Waxay joogtaa xafiiska iyadoo qorsheynaysa inay buwaag u iibiso carruurta, balse ururka ayaa la dhibaatoonaya dhaqaale yari. Mid ka mid ah shaqaale ayaa u soo jeediyey Binduu inay la kulanto Sudiib, maadaama shirkadiisu ay raadinayso ururo ay caawiso si lacagaha canshuurta looga qaaday. Markii ay Binduu tagtay xafiiska Sudiib, ninkan markiiba waxaa ku dhacay jaceyl waali ah. Kadibna markii uu arkay quruxdeeda, Binduu waxay u sharaxday howlaha samafalka, laakiin Sudiib maba maqlayo hadalkeeda, wuxuuna keliya ku maqan yahay indhaheeda. Markii uu kulanka dhammaaday, Sudiib wuxuu saxiixay jeeg dhan 1.5 milyan oo u dhigantaa 15 lag oo lacagta Hindi ah, taasoo Binduu ku noqotay lama filaan weyn. Iyadoo aan ogeyn ujeedadiisa guracan ayay si weyn ugu mahadcelisay. Dhowr maalmood kadib, iyadoo carruurta loo qaybinayo cagabkii waxbarashada, Sudiib wuxuu Binduu ka codsaday inay qado kasoo wada cunaan maqaayad aad u qurux badan. Iyadoo qado cunista lagu jiro, Binduu waxay fariin qoraal ah ka heshay Naani oo ammaanaya siday u qurux badan tahay maanta. Markii ay geeseeda eegtay, waxay aragtay Naani oo dhinac kale maqaayadda ka daawanaya. Binduu waxay ku maqan tahay eegmada Naani, iyadoo gebi ahaanba aanba arkin Sudiib oo hor fadhiya. Sudiib markii uu arkay in qof kale ku maqan tahay, waxaa aad u dhaawacday eegiddaas, wuxuuna bilaabay inuu caroodo, kadibna uu aad u maseero. Maseerkaasna public man only me waay only me. Markii cuntadii dhammaysteen, Sudiib ayaa isku dayay inuu gurigeeda ku geeyo gaadhigiisa, balse Binduu ayaa mamarsii keentay si ay gaari u joojiso, waxayna ku dhahday: "Qudaar ayaa iibsan rabaa, halkan ii jooji." Sudiib oo ka shaksanaa ayaa si qarsoodi ah u dabagalay, wuxuuna arkay iyadoo faraxsan oo la socota Naani. Sudiib waxaa gubay caro iyo hinaaso. Weligiis hore uma arkin gabar iska indhatiraysa, sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuu nolosha ka saaro Naani si uu Binduu u hantiyo. Habeen habeenada ka mid ah, Binduu ayaa shaqada ku daahday, waxayna dareentay cabsi inay keligeed guriga tegi karin. Waxay Naani u dirtay fariin qoraal ah oo baaq ah, iyadoo og inuu calaamadan u qaadan doono si uu usoo gurmado. Sidii la filayay, Naani waa u yimid, labadoodana waxay guriga ku.
Laabteen iyagoo dareen aamusnaan ah isdhaafsanaya. Isla markii ay Binduu guriga gashay, gaari cad ayaa soo ag istaagay Naani, waxaana afduubtay ragii uu Sudiib soo diray. Waxay geeyeen guri cidlo ah oo laga tegay, halkaas oo si xun ugu garaaceen. Sudiib ayaa halkaas yimid isagoo markaan qudhiisa gacantiisa u adeegsaday inuu Naanii jir dilo. Naanii markuu ogaaday in Sudiib uu dilayo Binduu darteeda, wuxuu yidhi: "Qof kasta oo isku daya inuu Binduu waxyeeleeyo, gacmeyga ayaan ku dili doonaa." Hadalkaas wuxuu sii kiciyey caradii Sudiib. Sudiibna wuxuu halkaas ku soo afjaray Naanii. Isla daqiiqadaas ayuu Naanii helay wicitaan ka yimid Binduu oo rabta inay u sheegato inay jeceshahay, balse nasiib daro waa ay ka soo daahday. Naanii naftii ayaa ka baxday, ruuxdiisana waxay u wareegtay ukun tixsi ah oo meel u dhow taalay. Subaxdii dambe meydka Naanii waxaa laga helay waddada dhexdeeda. Booliiska oo musuq maasuqa ku badnaa waxay sheegeen inuu shil gaari ah ku dhintay. Binduu waxay aragtay meydkii jeceylkeeda oo ambalaas lagu sii qaadayo. Binduu markaas naxdin aad u daran iyo argagax ayaa ku dhacay. 10 maalmood kadib, ukuntii oo iftiin mucjisaha ku dhacay ayaa dilaacday, waxaana ka soo baxay tixsi yar. Tixsigaas waa Naanii oo dib u dhashay si uu u aarguto ninkii ka qaaday noloshiisa iyo jeceylkiisa. Mar hore ma uusan xasuusan noloshii hore, wuxuuna ku dhibtooday siduu u duuli lahaa. Kadib markii uu ka badbaadayey fatahaada biyaha ayuu baalashiisa kala furay oo hawada u duulay. Naanii wuxuu bilaabay inuu sahmiyo adduunka isagoo tixsi ah, isagoo la yaaban xumbada ay carruurta ku ciyaarayaan, balse dhowaan ayaa xasuustiisa dib u soo laaban doontaa. Naani isagoo ku dhex jira jirka tixsiga wuxuu la kulmay dhibaatooyin badan, waxaana ku dhacday kubad cricket ah. Tufaax qayb laga cunay ayuu ku dhacay, shimbir ayaana bursaday ilaa uu guri galay. Isagoo ku dhex qaraqmaya koob biyo ah ayuu si lama filaana u arkay wejiga ninka koobka heesta. Waa Sudiib. Isla daqiiqadaas xasuustii bini'aadannimo ayaa dib u soo laabatay, wuxuuna garanayaa ninkan inuu yahay gacan ku-dhiiglihii dilay. Isagoo xanaaqsan ayuu weerar ku qaaday Sudiib, balse wuxuu Sudiib isla markiiba ogaaday in tixsiyar uusan dhibaato weyn u geysan karin nin ka xoog badan. Isla markaas Naani mar kale ayuu isku dayay inuu soo weeraro, laakiin Sudiib ayaa gacanta ku dhuftay isagoo dhulka ku tuuray. Naani wuxuu markiiba xasuustay jecelkiisa Binduu, wuxuuna u cararay dhinaca gurigeeda. Markii uu Binduu arkay, dareen xad dhaaf ayaa qabsaday. Wuxuu isku dayay in dareenkeeda soo jiito, balse Binduu uma aqoonsan karin in tixsiyar uu yahay jeceylkeedii Naani. Waxay dumaashideed kala hadashay siday ugu ildaran tahay Naani, siday ugu xiisayso, taas oo tixsiga ku dhiirigelisay inuu naftiisa u huro ilaalinteeda. Maalintii xigtay Sudiib ayaa xafiiska ugu yimid Binduu isagoo iska dhigaya nin ka xun geerida Naani si uu ugu soo dhowaado. Tixsigii wuxuu galay dhegti Sudiib si uu ugu fogeeyo Binduu. Sheekada filimkeena hadda way sii kululaatay. Markii Sudiib uu galay qolka uumiga, wuxuu soo qaatay steam bath. Tixsiga ayaa dhagaha ka galay, taas oo keentay in Sudiib uu xakameyn waayo dheelitirkiisa, isagoo ku dhawaaday inuu ku dhaco bir fiiqan. Isagoo argagaxsan oo raba inuu iska dilo tixsigan ayuu banaanka u soo cararay isagoo qaaban, taasoo ceeb weyn ku noqotay saaxiibadii ganacsiga. Sudiib isagoo raba inuu Binduu ka fogeeyo magaalada, wuxuu u soo bandhigay inay u safraan Delhi si ay howlaha ururka usoo qabtaan. Naani maxaa ku taqaanaahe? Si uu safarkaas u baajiyo, habeenkii oo dhan uma ogolaan Sudiib inuu indhaha isku geeyo. Saacado badan oo dhibaateyn ah kadib, Sudiib wuxuu helay daqiiqado yar oo hurdo ah, balse Binduu ayaa soo wacday iyadoo u sheegaysa inay garoonka usii socoto. Sudiib isagoo daalan oo xanaaqsan ayuu u degdegay dhanka garoonka diyaaradaha, balse ma oga in tixsiga yar ee Naani uu safarka ku wehelinayo. Naani isagoo tixsi ayuu bilaabay inuu Sudiib nolosha ku cadaabo. Markii hore wuxuu qalqal geliyey booliska taraafikada isagoo gacanta u dhaqaajiyey jihooyin qaldan, taas oo keentay cariiri shil ah oo qabsaday Sudiib. Kadibna Naani isha ayuu Sudiib ka galay, taas oo keentay shil inuu galo Sudiib. Sudiib markuu shilkii galay, isagoo ku dhex xiran baabuurkiisa ayuu tixsigii muraayadaha boorka leh ku qoray fariin naxdin leh: "Waan ku dili doonaa." Wixii intaas ka dambeeyey, Sudiib wuxuu galay xaalad waali ah. Wuxuu gacanta ku hayaa daqiiqad kasta sunta cayaanka disha. Dadkii agtiisa ka ag dhowaa waxay u haysteen inuu miyir beelay. Maalin maalmaha ka mid ah, Bintuu ayaa u timid Sudiib, taas oo keentay in Naani uu maseero oo mar kale soo weeraro Sudiib. Laakiin nasiib daro, Bintuu aan ogeyn inuu yahay jeceylkeedii Naani ayaa ku buufisay sunta cayaanka disha. Naani wuxuu qarku u fuulay inuu dhinto, balse biyo ayaa ku dhaceen, taas oo ka dhaqday suntii, isagoo si mucjisa ugu badbaaday suntii. Sudiib oo baqdin weyn ay haysato ayaa u tagay dhakhtarka ku takhasusay cayayaanka, isagoo weydiiyey: "Ma dhici kartaa tixsi inuu aargoosto?" Dhakhtarkii wuxuu u qaatay inuu waalan yahay, balse Sudiib markii uu tagay garaashka gaadhigiisa lagu farsameeyo, wuxuu muraayadii jabneed ku arkay ereyga dil. Hadda wuxuu hubaal og yahay in tixsigu uusan ahayn mid caadi ah. Dhanka kale, Naani wuxuu arkay Binduu oo ooyeysa. Isagoo u adkeysan waayay ilmada jeceylkiisa, wuxuu u isticmaalay dhibcihii ilmada ee miiska ku daatay. "Aniga waaye Naani." Binduu aad ayay u naxday iyadoo la yaaban siday wax u jiraan, waxayna weydiisay: "Ma adigaa Naani?" Tixsigii ayaa.
Ayaa madax u ruxay isagoo u xaqiijiyey inuu yahay Naani. Bindu markii ay ogaatay in Sudiib yahay gacan ku dhiiglaha dilay Naani, waxay ballan qaaday inay ka caawinayso argoosiga. Maadaama ay tahay farshaxmiise sameeya qalabka yaryar, waxay u samaysay Naani qalab difaac oo ay ku jiraan muraayado yaryar iyo maaskara ka ilaalinaysa buufinta sunta cayayaanka. Hadda labadoodu waxay diyaar u yihiin argoosi, waxayna rabaan inay nolosha ku gubaan Sudiib. Sudiib wuxuu ku amray ilaalidiisa inay habeen iyo maalin eryadaan tixsiyaasha, balse dadaalkoodu wuxuu noqday hal bacaad lagu lisay. Wuxuu ogaaday in sunta cayayaanka qalabka caadiga ah aysan waxba ka tarayn tixsigan. Naani isagoo adeegsanaya xeelad wuxuu ku guulaystay inuu gubo sariirta Sudiib, wuxuuna ku qasbay inuu ninka cabo sunta tixsiga, isagoo u diidaya inuu kabado biyo. Si uu Sudiib u dilo, Naani wuxuu go'aansaday inuu sameeyo wax ka baxsan cadaaladda. Isaga iyo Bindu waxay qorsheeyeen madfac qadiimi ah oo guriga yaalay inay ku ridaan baaruud iyo bambooyin yaryar maalin kasta. Bindu waxay u diyaarinaysay baaldi yar oo baaruud ah, Naaniina wuxuu ku gurayay madfaca dhexdiisa. Inkasta oo qorshahooda mar fashilmay, haddana Sudiib wuxuu bilaabay in gurigiisa ku xiro muraayado iyo qalab casri ah oo diidaya xitaa inay neef soo gasho. Si Naani gudaha u galo, Bindu waxay ku khasbanaatay inay si shakhsi ah u gasho guriga Sudiib. Sudiib oo weli damac waali ah ka hayo Bindu ayaa isku dayay inuu si aan habboonayn u taabto, balse Naani oo bir af leh oo ay Bindu u samaysay watay ayaa maqaarkii ka dilaaciyey Sudiib, isagoo dareensiiyey xanuun aad u daran. Dhibaatadu halkaas kuma joogsan. Maalintii xigtay Sudiib wuxuu la kulmay maalgashayaal muhiim ah, balse hurdo la'aan iyo argagax darteed wuxuu bilaabay inuu ka hadlo buufinta tixsiga ama sunta tixsiga, iyadoo kulan ganacsi oo weyn lagu jiro. Naani maxaa ku taqaanaa? Mid ka mid ah maalgashayaasha ayuu madaxa ka fuulay. Sudiib wuxuu isku dayay inuu dheri ku garaaco tixsiga, taas oo keentay in maalgashayaashii ay u qaataan inuu waalan yahay. Igraal noqda, igraal noqda. Taas oo keentay in maalgashayaashii ay u qaataan inuu waalan yahay aynan la noqdaan lacagtoodii. Shirkadii Sudiib waxaa lagu yeeshay deemo badan, waxaana u yimid saraakiisha canshuuraha kadib markii loo sheegay lacag madow inuu xafiiska ku qariyey, isagoo isku dayay inuu lacagtaasi la baxsado Sudiib. Naani maxaa ku taqaanaa he argosi? Lacagtii dhan ayuu dab qabasiiyey, taas oo Sudiib ka dhigtay mid faqriya oo aan hal lacag haysan. Isla daqiiqadaas Sudiib wuxuu xasuustay ninkii uu kula kulmay garaashka ee u sheegay hantidaadu way guban doontaa. Sudiib isagoo quus taagan ayuu raadiyey ninkii garaashku kula kulmay, wuxuuna ogaaday inuu yahay Tantara. Ninkan la yidhaahdo Tantara wuxuu ku takhasusay sicirka madow. Sudiib waxaa loo sheegay run naxdin leh: tixsigaas ma aan tixsi caadi ah, waa Naanigii aad horay u dishay. Dib ayuu u dhashay, wuxuuna rabaa inuu kaa aarguto. Laba shimbir ayuu u diray inay soo dilaan Naani. Shimbirihii waxay Naanii ku dhex eersadeen guriga dhexdiisa, balse Naani oo garaadkiisa sare ayaa ku guulaystay inuu labadiiba qaarijiyo. Gurigii Sudiib waxaa ka dhashay foodo, albaabadii galaaska ahaana waa la qafulay. Qiiq ayaa gurigii ka buuxsamay. Sudiib iyo Tantara waxay ku xayirmeen gudaha, balse markii dambe waxaa badbaaday Aditya. Sudiib wuxuu dib u eegay muuqaaladii CCTV-ga, halkaasna wuxuu ku ogaaday sirtii ugu weyneed. Bindu ayaa ahayd qofka tixsi ugu fududaynaysay inuu guriga soo galo. Isagoo caraysan ayuu Bindu afduubtay si uu Naani dabin ugu dhigo. Naani isagoo raba inuu badbaadiyo jecelkiisa ayuu isdhiibay oo hor yimid Sudiib. Dagaal weyn ayaa dhex maray labadooda. Bindu waxay ku guulaystay inay dhuumato, halka Naaniina uu ku mashquulay inuu soo weeraro Sudiib oo weerar badan ku qaado. Naani wuxuu isku dayay inuu cirbad ku mudo isha Sudiib, balse Sudiib oo adeegsanaya bir magnet leh ayaa ku guulaystay inuu qabto tixsigii yaraa. Sudiib wuxuu le Bindu oo gees ku dhuumanaysa, isagoo ku hor jeejeesaya ayuu ka jaray mid ka mid ah baalasha Naani. Laakiin Naani xitaa isagoo dhimanaya marnaba ma quusan. Wuxuu arkay in waraaqadii ku xanibneed madfaca ay soo dhacday, taas oo la macnaha madfac in la ridi karo. Naani wuxuu jirkiisa mariyey baaruud, kadibna wuxuu isku tuuray dabkii si uu kabriidka u qarxiyo madfac uu Sudiib hor taagan yahay. Madfacaas ayaa ka dhex baxay jirka Sudiib, taas oo sababtay dhimashadiisa. Waxaa kale oo madfacu ku dhacay haan oksijiin ah, taas oo keentay qarax weyn oo gurigii oo dhan inuu gubto keentay. Muuqaalka ugu dambeeyey waxaan arkaynaa Bindu oo mootadeeda wadata oo goobta shaqada usii socota. Nin ayaa isku dayay inuu dhibo, balse si lama filaana waxaa ninkii weeraray tixsi sita cirbad. Naani wuxuu mar kale dib u dhashay isagoo tixsi ah, isagoo dunida u sheegay inuu diyaar u yahay inuu difaaco jaceylkiisa markasta. Taasi waxay ahayd sheekadii xiisaha badneed ee filimka Eega ama Maaqii. Haddii aad ka hesho khulaasadan, fadlan like saar muuqaalka, channelkana subscribe saaro si aad u hesho khulaasooyinka kale oo xiisaha leh oo intaas soo dhigno. Mahadsanid. Laacib oo idin leh nabadgelyo, waa inuu muuqaalka xiga.